Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaana uu la fadhiisto mar kale Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba wakhtiga rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu dib ugu laabanayo Kismaayo, uuna wadahadal dib ula furi doono Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynuhu haddii uu sidan sameynayo oo uu dib ugu laabanayo Axmed Madoobe, muxuu marka hore isku waalay oo uu uga soo tegey Kismaayo, sidoo kalena uu yacni u diiday inuu aqoonsado in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland? Hadda waxaa lagu cadaadinayaa madaxweynaha inuusan dhisin Jubbaland cusub, isla markaana Axmed Madoobe uu ula dhaqmo sida madaxda maamul goboleedyada kale, sharciyadiisana uu aqoonsado. Waxaan kula wadaagi doonaa wax kasta oo ka cusub cadaadiska madaxweynaha la saarayo iyo sidoo kale shalay oo canaan uu kala soo kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isagana wuxuu u diyaar garoobayaa inuu mar kale soo dhoweeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadana hoos uu u dhigo, isla markaana uu kala shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha macquulka ah ee uu isagu rabo, sida in doorasho qof iyo codaa laga hirgeliyo deegaanada Jubbaland, in shirarka golaha wadatashiga qaranka uu kusoo laabto. Waxaasoo dhan Axmed Madoobe isaga waxaa uga muhiimsan in la aqoonsado inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, xilkiisa loo daayo, dowladda federaalka ay aqoonsato isaga. Soo dhawaada. Marka macluumaadkan ayaan kula wadaagi doonaa. Ceeb intee la eg ayaa gaaraysa madaxweynaha haddii uu dib ugu laabto Kismaayo, isla markaana Axmed Madoobe uu u ogolaado ama uu u aqoonsado inuu yahay madaxweynaha Jubbaland? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkanna noo share garay oo meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, cadaadiska saaran madaxweyne Xasan Sheekh waa uu sii kordhayaa maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana markan madaxweynaha lagu cadaadiyey inuu Kismaayo dib ugu laabto, wadahadalna uu mar kale la yeesho Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dalal badan ayaa tani ku cadaadinaya madaxweynaha oo ay ugu horeeyaan Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Labadan dal waxay dan ugu jirtaa in Axmed Madoobe meesha uu sii joogo, isla markaana amnigooda ayaa ku tiirsanba. In Axmed Madoobe halkaasi laga qaado ama halkaasi laga horleexiyo dabcan ma rabaan. Madaxweynuhu shalay wuxuu tegey Addis Ababa, isla galabtiina waa uu ka soo laabtay. Qol ayay isku soo xireen isaga iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxayna ka wada hadleen arrinta ku saabsan Jubbaland, khilaafka taagan iyo dhismaha New Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu codsaday in laga caawiyo dhismaha New Jubbaland oo Gedo laga dhiso. Wuxuu garab weydiistay Abiy iyo sidoo kale William Ruto iyo xubno kale oo markaasi muhiim u ah isaga madaxweynaha, oo xitaa uu ku jiro Ismaaciil Cumar Geelle oo inta badan uu la tashto, sidoo kalena khadka telefoonka ay ka wada xiriiraan. Madaxweynaha waxa uu wejigabax kala kulmay dadkii uu la tashaday, waxaana loo sheegay inuu ka baxo riyadaas oo uu joojiyo qorshaha uu wado ee dhisidda Jubbaland. Wuxuu tilmaamay in Jubbaland cusub oo la dhiso ay cawaaqib xumo ka dhalan karto, sidoo kalena amniga qalqal uu geli karo. Madaxweynuhu waxaa lagu cadaadiyey oo loo sheegay inuu ku laabto Kismaayo, mar kalena wadahadallada ay dib u bilowdaan, Axmed Madoobe iyo isagana ay ishor fadhiistaan. Madaxweynuhu waxaa la yidhi maalmo badan waa inaad joogtaa Kismaayo oo Axmed Madoobe iyo adiga wax kasta aad ka sheekaysataan oo aad ka wada hadashaan, heshiisna aad gaartaan. Haddii heshiis aad gaari weysaanna, mid kasta uu muujiyo tanaasul. Waxaana qayb ka noqon doona wadahadallada Kismaayo ka furmi doono dhowaan saraakiil ama xubno ama ergooyin ka kala socda dalalka Kenya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu go'doon siyaasadeed ku jiro, isla markaana albaab kasta oo uu rabo inuu ka baxo laga soo xirayo. Axmed Madoobe isagana dhoosha ayuu ka qoslayaa, farxaddiisa ayaa u jaran. Waxa uu garab iyo taageero ka helayaa dalal ay saaxiibo yihiin, isla markaana isaga ku tiirsan. Axmed Madoobe waxaad la yaabayseen markii cunaqabataynta socdaal ama safar la saaray, Nairobi uu iska tegi jiray maalin kasta. Ma isweydiisay sababta uu Nairobi u aadayay Axmed Madoobe iyadoo cunaqabateyn la saaray, diyaaradihii Kenya aadayeyna la mamnuucay ama la kansalay? Sababta ma isweydiisay? Kenya ayuu saaxiib la ahaa, diyaarad helicoptera loo soo diri jiray, waa looga qaadi jiray, waa lagu soo celin jiray Kismaayo. Yacni Kenya iyo Jubbaland xiriir aada u wanaagsanaa ka dhexeeya. Hadda marka madaxweynaha waxaa lagu qasbayaa inuu Kismaayo ku laabto, Axmed Madoobena ula hadlo. Goorma ayay markan tani dhici doontaa? Sida aan xoogaha ku welayno, Jimcaha soo socda ee toddobaadkan ayuu madaxweynuhu dib ugu laaban doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, haddii aanu wax isbedelin.
Isla markaana waxyaabo cusub aanay soo bixin. Qorshuhu wuxuu yahay in Kismaayo ay wada hadal ku yeeshaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe mar kale, waxaana kor kala socon doono kulanka ama dhexdhexaadinta ergooyin ka kala socda labadan dal. Madaxweynuhu isla shalay ayuu Muqdisho kusoo laabtay. Maanta wuxuu u safrayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas uu kula balansan yahay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh marka isagaa dhihi jiray dal shisheeye nama heshiisiin karaan siyaasiyiinteenna, waa ceeb ayuu dhihi jiray in laba qof oo Soomaali ah ay heshiisiyaan ama ay soo kala dhex galaan ajaaniib, sidaasuu dhihi jiray madaxweynaha. Laakiin maanta maxaan maraynaa? In madaxweynihii loo yeerayay, isagaa la wacaya, Addis Ababa iyo Nairobi looga yeeraya, waxaana lagu leeyahay madaxweynaha waa inaad sidaan rabna samaysaa, waa inaadan dhisin Jubbaland cusub, waa inaadan waxaas samaynin, waa inaadan Gedo ficilkaas ka samaynaa laleeyahay. Madaxweyne waa la amraya, micnaa waa wixii la rabaa laga samaysanaya. Sidoo kale waxaa la leeyahay Kismaayo ku laabo oo la fadhiista Axmed Madoobe mar kale. Ogowya, ma aha Yurub, dalalkan waaweyn, Maraykan iyo Ingiriiska iyo Norway iyo Midowda Yurub iyo ma aha, waa Afrikaan deris nala ah waxa madaxweynaha amraya. Wadamadan C6+ la yiraahdo ee beesha caalamka ma aha, wadamadaas waa wadamo waaweyn oo xitaa yacni madaxweynihii socdaalo xayira saari kara, dhaqaalo ka jaran kara, yacni meelo badan ku curyaamin kara. Waa laba madaxweyne, waa yacni waa laba mas-uul oo Afrikaan ah, Kenya iyo Etoobiya. Marka adigoo ah madaxweynihii qaranka oo dal dhan maamula, in dal kale lagaaga waco, lagaalana hadlo arrimo dalkaaga ku saabsan, waa ceeb dabcan iyo fadeexad. Madaxweynaha Soomaaliya markii xukunku uu imaanayey, siyaasadda arrimaha dibadda guulo waaweyn ayuu ka gaaray, waxyaabo badan uu sameeyey, meel ayuu iska saaray wadamo badan, diblomaasiyadda caalamka aaday u fiicneed ama dibadda. Laakiin hadda waxaa muuqata in madaxweynihii meelahaas uu ku soo dhiiqanayo, isla markaana laga soo xirxirayo. Hadda marka optionka madaxweyne Xasan Sheekh u furan waa mid, weliba waa laba. Midda koowaad, madaxweyne Xasan Sheekh isagoo aan nimanka la tashan, iska dhaafo warkooda, ayuu Axmed Madoobe la kulmi karaa, u tegi karaa ama Muqdisho ugu wici karaa. Waaranka soo qabashana wuu ka laaban karaa. Wuxuu ku dhihi karaa: "Axmedow, madaxweynaha Jubbaland waa adiga, ila shaqey." Axmed Madoobe wuxuu rabo oo keliya waa in la aqoonsado inuu madaxweyne yahay, in madaxweynaha Jubbaland loo aqoonsado ayuu rabaa, doorashadiisii looga leexdo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka maxay ka dhibaysaa inuu dhaho: "Adiga ah madaxweynaha Jubbaland, ila shaqey, doorasho qof iyo codaa Jubbaland ka bilow, Deni iyo mucaaradka ka leexo, yacni aan isgarabsanno," ayuu dhihi karaa. Ma dhihine, madaxweynihii dagaal uu la aaday. Sidoo kale madaxweynaha waxaa u furan option ah inuusan la tashan Kenya iyo Etoobiya oo uu go-aan qaato, Jubbaland cusub ka dhiso Garbahaarey, Gedo, madaxweyne cusub u yeelo, la macaamilo, buuqan iyo waxaan dhan iska dhaafo, dalkii kugu soo xadgudbana aad iska celiso. Haddii madaxweynuhu uu arrintaas ka baqayo, dabcan sidaana loo qaldayaa, maalin kastana ceebtan ayuu dhexda ka istaagi doonaa. Axmed Madoobe waxaad og tihiin inuu yacni in loo aqoonsado madaxweynaha Jubbaland keliya inuu rabo. Waxaa ku caddaynaya maalin dhaweyd madaxweyne markuu tegay Kismaayo, laba qoraalaa lasoo saaray Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe laba qoraal uu soo saaray. Qoraalka koowaad waxay ahayd safarka madaxweyne uu ku tegay Kismaayo, Axmed Madoobe magaciisa iyo titleka uu hayo waa laga reebay. Madaxweynuhu waxaa la yidhi Kismaayuu gaaray, cidda soo dhaweysay lama sheegin, cidda uu la kulmayo lama sheegin. Taas marka waxay caddaysay in aanba la aqoonsanayn Axmed Madoobe iyo Jubbaland uu hogaamiyaba. Qoraal kale ka soo baxay Villa Soomaaliya markii uu madaxweynuhu safarkiisa soo gebagabeeyey, wuxuu ku saabsanaa kulamada dhacay iyo waxyaabaha looga hadlay iyo natiijada ka soo baxday. Waxaa lagu ballamay in kulamadu sii socdaan. Lama sheegin madaxweynuhu cidduu la kulmay. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay hebel hebel in la dhehe ahayd, lama dhihin. Axmed Madoobe isagana muxuu sameeyey? Waa ka caarsaday soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Waxaan Kismaayo ku soo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud," madaxweyne ma dhihin. Qoraalka labaad Axmed Madoobe ka soo baxayna wuxuu ahaa kii war saxaafadeedka. Wuxuu yidhi xitaa walaalkay wuu ka reebay. Markan wuxuu yidhi wafdi ka socda dowladda federaalka ayaan la kulmay. Axmed Madoobe baa sidaasi dhahaya. Ceeb ayay ahayd dabcan in marka laba mas-uul oo Soomaali ah ay heshiisiin u raadsadaan dalal ajaaniib ah.
Waa ceeb iyo fadeexad aan horay loo arkin. Adiga haddaba maxay kula tahay? Qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalka noo share garay oo meel fog gaarsii. Wax kasta oo aragtidaada ah commentiga noogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladda jahwareerka ah ee uu ku jiro sidee ayuu uga bixi karaa isaga? Khilaafka isagii Axmed Madoobe sidee lagu soo afjari karaa? Ceebtan diblomaasiyadeed ee aan ku jirno sidee uga bixi karnaa, oo ah in dal kale looga yeero madaxweyne Soomaaliyeed lana yiraahdo Kismaayo ku laabo ama magaalo hebel ku laabo, waana inaad la heshiisaa madaxweynaha meeshaasi jooga? Waa ceebay nugu tahay dabcan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Waa eegeynaa maalinta Jimcaha madaxweynaha wuxuu sameeyo iyo maalmahan kale isu aadanba, iyo dowladda federaalka tallaabada ay qaado, ama inay ka laabato dhismaha cusub ee Jubbalanta ay waddo, ama inay sii wado, ama inay heshiiyaan dhinacyadan. Waxyaabahaas oo dhan waad la socon doontaa. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii. Nabadgelyo.